Axmed Siciid Muuse Axmed Barre waxa uu bishii Oktoobar ee sannadkii 1968-dii ku dhashay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Isagoo 5 sano jira ayaa loo kaxeeyey magaala madaxda dalka ee Muqdisho, halkaas uu ku soo barbaaray kuna soo qaatay waxbarashadiisii asaasiga ahayd iyo waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. 1991-dii, markaasoo dowladdii dhexe burburtay, Axmed Barre wuxuu u soo wareegay Puntland, gaar ahaana magaalada Garowe, halkaasoo uu ka hirgeliyey mashaariic ganacsi iyo kuwo horumarin bulsho oo badan. Waxbarashada: 1972 ilaa 1986 wuxuu waxbarashada dugsiga hoose, dhexe iyo sare ku qaatay magaala madaxda dalka ee Muqdisho. 1987-dii ilaa 1991-dii wuxuu Jaamacadda Ummadda ka bartay cilmiga maaraynta ganacsiga. 2009 ilaa 2010 wuxuu koorso luqadda Ingilishka ka qaatay macadka Kastuuri ee ku yaalla magaala madaxda dalka Maleysiya ee Kuala Lumpur. 2011 ilaa 2013 wuxuu heerka labaad ee shahaadada jaamacadda ka qaatay Jaamacadda Caalamiga ee Kambala, isagoo bartay maamulka dawliga. Shaqooyinka: Axmed Siciid Muuse Axmed Barre wuxuu leeyahay waayo aragnimo shaqo oo dhinaca ganacsiga iyo midda siyaasadeed labadaba. Wuxuu hal abuuray, hirgeliyey, welina gacanta ku haya shirkado ganacsi, kuwaasoo wax badan ka beddelay dalka, isagoo sidoo kale muddo dheer ka tirsanaa golaha wakiilada ee Puntland. 1998 wuxuu asaasay shirkadda korontada Garowe ee NECSOM. 1999-kii wuxuu asaasay shirkadda biyaha sifaysa ee Alnaciim. 1999-kii ilaa 2005 wuxuu maamule ka soo noqday bangigii iyo xawaaladii Dalsan. 2005 ilaa 2014 wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland. 2006 ilaa iyo hadda waa maamulaha laanta bangiga Iftin ee magaalada Garowe. Axmed Barre waxa uu deggan yahay, wax ku bartay, welina ku sugan yahay dalka, gaar ahaanna Garowe. Xilliganna waa musharax u taagan duqa cusub ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.